Cayaartii runtii guddiga Sooska ay soo qabanqaabiyeen waa ay soo dhammaatay, waxaana koobkii runtii qaatay kooxda Simba. Waxaana la taagan guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee guddiga Sooska, Xuseen Xaaji. Xuseen, cayaartan caawa siday ku soo dhammaatay, jawiga Soomaalinimo iyo dadka isugu yimid iyo qof ahaan, maadaama adigu runtii aad ka tirsan tahay madaxda sare ee guddiga Sooska, haddii kelmad iyo laba aad halkan ka oran karayso.
Waa mahadsan tahay Somaliweek.com. Ciyaartii soo dhammaatay koobka Ramadaanka ay soo qabanqaabiyeen ragga oday ka mid yihiin Cabdullaahi Yuusuf iyo waa mahadsan yihiin, shaqo badan bay soo qabteen. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaa ka soo qayb galay kooxo fara badan, soo sheegay Xasan Tukey. Finally waxaa qaatay kooxda Simba. Ilaahay noo soo gabagabeeyey si nabad leh. Waa
Xuseen Xaaji, bal waxaad wax yar ka warantaa caawa garoonkan cayaaraha kama dambaysta ay ka dhacayeen. Runtii garoonku ma ahayn, runtii Soomaalida dhan waa isugu timid. Maxaa isbedelay?
Wallahi niyo waa heshiinay annaga iyo nimanka walaalaheen. Awal waxba la iskuma haysan. Markii la fiiriyey annaga iyo guddigii Today waan saragnay. Dee Soomaaliya waa aragtaa maanta meeshan bay ku dheyin, waana heshiinay. Wax yar oo waxaa noo dhiman inaan samaysano qodobadii sharciyadii aan isku xukuminay moogi. Legally waa noo dhamaatay, annaga ayaga waa heshiinay marka hore.
Xuseenow, qodobada lagu heshiiyey hal iyo laba iyo ma noo sheegi karaysaa?
Wallahi kuwa ugu waaweyn haddaan kuu tilmaamo, waxaa ka mid ah number one in 2009 meel lagu wada qabto ciyaaraha 2009 Somali Week, iyo in lagu wada qabto labada urur, Today iyo Sosco wada jira, iyo in aanu xooggeennii iyo aqligeennii iyo kartideennii inaanu midayno, maadaama ay xun tahay in la kala qabto ciyaarihii, qolana xagga aadto, qolana xagga aadto. Walaalaheen ma kala maarno, waan isku baahannahay. Khaladaad badan baa dhacay, laakiin alxamdulilah sanadkan waxaan moodaa qof walba inuu khaladkiisa arkay. Annagu kulley iyo ayagaba hadda waxba kala ma nihin. Hadda u maleymaayo wixii ka dambeeya annaga iyo ayaga hal un baan nahay. Nimanka walaalaheena waa aragtaa caawa nimanka weynaayo Soomaaliya qaranka u dheeli jiray ayaa joogay. Waxaan rajaynayaa in la is respect gareeyo qodobada inay ka mid tahay. Wax allaala wixii oo dhibaatana hor imaadan waxaan isku daynaa inaan meeshaas xirno ay Soomaali israacdo.
Su-aasha ugu dambeysa, Xuseen Xaaji, guddiga Sosco dhammaan ma ka midaysan yihiin runtii heshiiskan aad gaarteen, mise waa ku kala qaybsan tihiin?
Wallaahi waa ka midaysannahay. Haddii aanan ka midaysnayn meeshan dee Sosco wada joogtaan, wax naga maqan maanta ma joogaan. Haddii aanan ku midaysnayn waxaan u malaynayaa in ay imaan lahayn qaarkood, laakiin waan ku midaysanahay Soska. I hope ayagana Today ku midaysan yihiin, laakiin hadda laga bilaabo ani maba aaminsaniba Today iyo Soska iyo Soomaali way isku timid. Insha Allah waxaan samaysanaynaa hal urur oo hal magac leh, ama aan galno Today ama aan galno Sosco ama urur kale aan samaysano, qorshihii aan ku samaysanayna baan isku jirnaa.
Su-aasha ugu dambeysa, goorma ayaa, Xuseen Xaaji, runtii lasoo saaraya labada guddi, Sooska iyo Today, heshiiska qoraalka ah ee aad gaarteen labadiinna? Dadweynaha Soomaaliyeed goormaad u ballan qaadaysa inaad soo saaraysaan?
Wallahi hadda ciyaarihii koobkeena anaga wuu dhamaaday, ayagana koob bay qabteen. Ayagana waxaan rabnaa inaan support garayno koobkooda markuu dhamaado insha Allah. Last week xoogaa khalaasaa ka dhacay, arbitri dhibaato uu sameeyey. Markay ayagana u dhamaatay, anagana waa noo dhamaatay insha Allah. Marka waa isku imaanaynaa, sharcigun baan samaysana, marka wax noo haran karo marka.
Xuseen Xaaji, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee guddiga Sosco. Cumar Nuur Cumar Itob oo ka mid ah runtii maamulka Today oo caawa yimid garoon ay qabanqaabinayaan ciyaaraha ururka Sooska. Nuur Itob, bal ka warran ciyaartan caawa.
Wallahi aniga ciyaarta ciyaar wanaagsan waa, ciyaar walaaltinimo ah, maadaama la heshiiyey oo dhadheelaynaa, taasaa u nimid.
Nuur Itob, waa la heshiiyey markaa leedahay, runtii wax qoraal ama laga soo saaray mise weli arrintu waa hadal weeye?
Waa socotaa, 90% way dhammaatay.
Marka ma lagu heshiiyey in la wada ciyaaro oo labada magac mise in urur magaciisa la qaato?
Marka ugu horreysa, sanadka ugu horreeya waxaa lagu heshiiyey labada urur in lagu ciyaaro, aakhir marka dambena mid laiskugu wada yimaado.
Itob, caawa runtii labada guddiba meeshan way joogeen, dad fara badanna way yimaadeen. Marka adigu qof ahaan maxaad meeshan ka dareemaysaa caawa?
Wallaahi farxad iyo walaaltinimo inay soo noqoto.
Haye, laakiin taas in muddo aan lama helin caawa, oo maxaa sababay?
Waa wakhtigeedii bay noqotay, dee wakhtigeedii bay timid. Wax kasta wakhti bay leeyihiin.
Arrintan runtii ma laga dhamaynayaa runtii, Ito, maadaama adigu aad ahayd ninkii ugu horreeyey oo arrintan galay, arrintan dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya ma u ballan qaadaysaa runtii in si rasmiya ay dadkan is haystaa ay isku raacayaan?
Wallaahi aniga horta ballanqaadka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan isku dayaynaa 100% in meel qura lagu wada ciyaaro ay dadkuna midoobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Runtiina Cabdi waxa uu caawa runtii dadka Soomaaliyeed halkan ka tusay in kubadda weli uu sii cayaari karo.
Oo uu libisan yahay Cabdi. Caawa ma kubad markii inaad cayaar garoon aad gasho runtii caawa igu kaa horreysay, ma caawa ma xiise gaara miyaa mise caawa wax kale ugu tala gashay?
Caawa waxaa waaye old timer aan soo xasuustay. Waagi horaan dheeli jiray oo shabaabka ahay. Marka odayaashaa dheelaya maadaama lahay annaan ahay odayaasha Soomaaliyeed, marka waxaan jeclaystay inaan dheelo.
Haye Cabdirabbi, adiga haddii garoonkaa gasho xaggee baad ka cayaaraysaa ma?
Aniga number 2 baan ahay, marka goola layga sugay kooxdeeda waxay dhaweysa soo galdaas.
Haye, orodkaas ma gaas badan ma haysataayo, ma ka bixi kartaa?
I'll try. Waxa waaye waqti badan ma dheelin banooni, laakiin I'll try.
Cabdi Rabbi, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Salaam alaikum. Thank you.
Heshiiska u qurxoya maaragta waa la isku jiraan.
Recording miya? Recording. Kenya? Recording ay saaran tahay jecla. Check it. Recording ay saarneed, no?
Heshiiska u qurxoya maaragta waa la isku jiraan.
Recording miya? Recording. Kenya? Recording ay saaran tahay jecla. Check it. Recording ay saarneed, no?
Heshiiska u qurxoya maaragta waa la isku jiraan.
Recording miya? Recording. Kenya? Recording ay saaran tahay jecla. Check it. Recording ay saarneed, no?
Daawadayaal, waxa aynu joognaa garoonka weyn ee loo yaqaano Hangarka oo caawa oo cayaarihii guddiga Sosco ay soo qaban qaabanayeen oo loogu talagalay bisha Ramadaan ay kama dambays tahay. Cayaarta koowaadna waxa ayna lagu furayaa laba kooxood oo cayaartooydii cuslaatay ah oo runtii ay ka dhex muuqdaan labada dhinacba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kala maamulaysay ururada isboortiga, gaar ahaan Today iyo Soska, oo runtii farxad iyo reynreyn weyn ay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan reer Toronto, ay u tahay in caawa ay meel ku wada cayaarayaan, taas oo ka dhalatay heshiis socday bishii barakeysnaa ee Ramadaan.
Runtii maamulayaasha ururka Sosco oo iyaguna aan ugu tagnay garoonka oo halkaasi jooga waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdulaahi Xasan, Xasan Tuke, oo runtii asagu in uu dheelo ay ahayd, balse ii sheegay in dhaawac xagga jilibka ka soo gaaray daraaddeed inuusan u dheeli karaynin.
Yarkii baa yimid. Horta ma ka bixi kartaa? Yarka Liibaan sheekan ku sheegaya.
Baashaal ma jiro meesha.